Waxaana soo gaaraya deegaamada Caabudwaaq hoos yimaada oo xuduudda xiga, meel la yidhaahdo Shiila Madow. Waxaa naloo sheegay oo naloo xaqiijinayaa in baabuur qabaalo ah, nooca qabaalada la yidhaahdo ama baabuurta waaweyn oo konramoorada ah oo isjiida ama tareelada loo yaqaano, in laba baabuur oo kamid ihi ay niman maleeshiyaana ay dhexda u galeen, sidaasna ay keentay dhimasho iyo dhaawac. Baabuurtaas markii hore waxaa lagu sheegay oo lagu xaqiijiyey inay sidaan anteenooyin iyo qalabyo yaryar oo fudud. Baabuurtaasi dadka deegaanka ahi tuhumay qabeen. Tuhumadaas dadka deegaanka ahi ay qabeen ayaa waxay keentay in niman maleeshiyaan ay baabuurta hor istaagaan, kuwo kaloo socdaa u yimaadaan. Maleeshiyaadku baabuurta xogta meel ay ka heleen lama yaqaano. Isla markaasna baabuurtaasi ay gacanka hadab halkaa ka dhacay, ay suurto gashay baabuurtaas qaar kamid ihi inay maleeshiyaadku la wareegaan.
Wararku waxay sheegayaan qaarkood in gawaaridaasi hub uu saarnaa. Marka arrintaasi maxaad kala socotaa?
Arrintaas waa xaqiijinaynaa, arrin baabuurtaasu inay hub saaran yihiin, hubkiina Caabudwaaq iyo deegaamada maleeshiyaadku ay joogeen oo ay ka yimaadeen bay gaarsiiyeen. Hubkaasuna waa jiraa. Waxaanu weli baaritaan aanu ku jirno ka hay-ad Galmudug ahaan, baaritaan aanu ku jirnaa. Waxaanu ogaanaynaa xogta hubkaas iyo ciddii lahayd iyo meeshii uu ka yimid ayaanu maaragtay ku raad joognaa. Waxaana furnay baaritaan.
Hubka dadka shacabka gacmihiisa galay la sheegayo in maaragtay dadkii deegaankii, maleeshiyaadkii, shacabkii gacantii dadweynaha galay waa hub aad u badan sida la sheegayo. Maxaad kala socotaa iyada hubka noocaasi?
Walaaca noogu weyn annaga, walaaca noogu weyn waa hubka dadka shacabka gacantooda galay. Sidaa la socoto, maalmihii u dambeeyey dagaallo waxaa jiray deegaamada ka socday oo beeluhu ay dagaalamayeen. Arrintaasu marka ma ahan arrin aan ku farxayna, ma ahan, waa arrin aanu runtii walwal gaara nagu haysa. Marka waa jirtaa dadka shacabka ahi inay hubkaasi gaaray.
Bal xogta ku soo gaaraysa adigoo ku salaynaya noocyada hubkaasi galay gacanta shacabka, bal tafaasiil naga sii.
Waxaa lala leeyahay oon xogta ku helaynaa, hubka noocyo kala duwan buu leeyahay. Soomaaliduna hubka ay ku dagaalanto waa la yaqaanaa. Wuxuu ka kooban yahay, qoryaha uu ka kooban yahay waa iska qoryahaas AK-47-ka iyo bastoolado. Waxaa jira laleeyahay hub kaloo nooca boobaha la yidhaahdo ah oo aanu runtii baaritaanka rabno inaan ku caddayno, iyo warbixinta wasaaradda amnigu iyo hay-adaha amnigu ay qaban doonaan oo ay ka warbixin doonaan ayaanu ku faahfaahin doonaa haddii Alla idmo. Lakin waa jiraa hubkaas dadka shacabka gacantooda galay, waa jiraa hubkaas in lagu dagaalamay, waa jiraa dhimasho inuu keenay dhowr iyo toban qof ah. Sidaasaanu xogta ku helaynaa. Hay-adaha amniga ee Galmudugna waxay fureen baaritaan arrintaa ku saabsan.
Dhowr iyo toban qof meel ay ku dhimatay, dagaal weyn ayaa ka dhacay. Yaa dagaalamay markaa?
Runtii hubkaani iyo baabuurta wadaahi markii hore qorshay ku socdeen. Qorshaha ay ku socdeen wuxuu ahaa in baabuur anteenooyin iyo ayaa lagu sheegay. Haddana dagaal baa dhacay. Dagaalkii baa wuxuu keenay inay baabuurtani noqdaan baabuur sida hub.
Marka dadkii deegaanka iyo dadkii gawaaridaasi waday miyaa dagaalamay? Waxaa la sheegayaa in ciidamo nabad sugidahoo deegaanka xataa dagaalkaasi ay qayb ka ahaayeen, iyagoo rabo hubkaasi iyo gawaaridaas inay badbaadiyaan oo ay halkaasi ku dhinteen. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Arrintaa weli nama soo gaarin, aniga ima soo gaarin, laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa dadkii hubkaa waday nooc kastay yihiin iyo cid kastay yihiin iyo niman maleeshiyaana inay dagaalameen, ku dagaalameen gacan ku-haynta baabuurtaas gaadiidka oo xamuulka waaweyn iyo qaabkii qolo walba ay ula kala wareegi lahayd. Marka kuma xaqiijin karo, waa nisa kuma dhihi karo, ma hayo xogtaa weli.
Waxaad iga warantaa tirada dhimashada tirakoobka ugu dambeeyey aad haysaan, imisaa laydinku sheegay?
Dhimashada dhowr iyo toban qof baa lanoo xaqiijinayaa oo dadkii maleeshiyaadka ahaa iyo kuwii baabuurta waday iskugu jira.
Dhaawacane?
Marka welina baaritaan baa socda. Inta dhimashada tirada guud iyo dhaawaca labadaba waa lasoo xaqiijinaya haddii Alla idmo. Warbixinada dambe aan kusoo gudbin doonaa.
Hubka tankiisa inta uu la eg yahay tan ahaan, maadaama laba gaari oo aad u weyn oo xamuul aad sheegtay?
Tirada hubka iyo guud ahaan qaababka uu ka kooban yahay, qalab ahaan sida uu ka kooban yahay, runtii waxaanu ku guda jirnaa baaritaano. Baaritaanadaasaan ku gala jirnaanu ku caddayn doonaa. Hay-adaha amniga Galmudug, kuwa sirdoonka, booliiska, kuwa muuqda iyo kuwan muuqan labadaba waxay ku raad joogaan warbixin toosa inay ka helaan iyo xogo wixii arrimaha ku saabsan soo gudbiyaan. Hay-aduhuna si toosa amnigu inay uga hadlaan ayaa qorshaha iyagu yahay. Baaritaankaasna hay-adaha amniga Galmudug iyo wasaaradda amnigu waa fureen.